Maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maxkamad la soo joojin doono dhalinyaro ilaa iyo 27 gaadhaysa oo toddobaadkii hore kufsi ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayadoo arrintaasi ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku noqotay mid fajac iyo argagax leh in laba gabdhood oo Soomaaliyeed ay kufsadaan 27 wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeeda. Ilaa iyo hadda ma jirto inta la ogyahay cid si rasmi ah uga jawaabtay ujeeddada kama dambaysta ee raggaasi dhallinyarada ah ay ka lahaayeen dhibaatada intaasi la eg ee ay u geysteen labadaasi gabdhood, iyada oo aysan jirin cid ku qancaysa in raggan uu hunguri hayay, islamarkaasina ay doonahayeen in hungurigaa haya dartood gabdhahaasi ay wax uga daydaan, balse arrintu ay tahay mid ay iska caddahay in ay aad u weyn tahay oo ay dabada ku hayso waxyaabo kale oo hadda cidina aysan bannaanka keenin. Haddaba dhegaystayaal, war-saxaafadeed rasmi ah oo SSC Khaatumo ka soo baxay xafiiskeeda xeer ilaalinta oo iska kaashanayaan xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka SSC Khaatumo iyo xafiiska xeer ilaalinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, loogana hadlayo raggaasi lasoo qaqabtay iyo waxa laga yeelayo, ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taariikhdu waa 28-ka bisha lixaad 2025-ka. War-saxaafadeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinhayaa dhammaan bulshada in faldembiyeedkii kufsiga ahaa ee dhacay markii taariikhdu ay ahayd 14-ka bisha lixaad 2025-ka, kaasi oo ahaa kufsi wadareed loo geystay laba gabdhood oo da'doodu ay kala tahay 16 sano jir iyo 17 sano jir, kana dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Hay-adaha baadhista oo ay ugu horreyso laanta dembi baadhista ee CID da ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo uuna hayo xafiiska xeer ilaalintu, waxa ay soo gebagabeeyeen baadhistii faldembiyeedkaasi, waxayna gungaadhkii kiiska la wadaageen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee SSC. Faldembiyeedkan oo ay eedaysanayaal ka yihiin 27 eedaysane, kuwaasi oo 26 eedaysane oo ka mid a ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga, halka mid keliya uu baxsad ka yahay laamaha cadaaladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uu sida ugu dhaqsiyaha badan eedooda u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay garmaqalka u dhagaysato ugana soo saarto go'aan cadaaladeed oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka. Haddaba iyada oo laga duulayo muhiimadda ay leedahay in cadaalad loo helo kiiskan oo ah mid aad u culus, ayaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa ay la kaashatay khuburo sharci oo heer federaal ah, kuwaasi oo kale ah baadhayaal ka socda qaybta baarista dembiyada CID da ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kaaliyayaal iyaguna ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinhayaa dhammaan bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka SSC Khaatumo in ay ka dhowrsadaan dhammaan falalka liddiga ku noqon kara habsami u socodka cadaaladda, iyada oo cid kasta oo fal liddi ku ah ammaanka, xasiloonida bulshada iyo habsami u socodka cadaaladda uu xafiisku ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan oo ku habboon, lana tiigsan doono maxkamadda awoodda u leh. Qoraalkaas sidaasi ayaa dhegaystayaal waxaa soo saaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Kiiskan oo dhacay sida loogiya 14-kii bishan aynu ku jirno ee bisha lixaad ee 2025-ka ayaa waxa uu ahaa mid tacajub leh, iyada oo sida aan sheegnayba aysan jirin ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u faahfaahisay nimanka kufsigaasi arxandarrada oo u geystay labada gabdhood ee walaalahooda waxa ku kallifay in ay sida dhurwaaga isugu yeedhaan oo ay ka buuxsamaan labada gabdhood korkooda rag gaadhaya ilaa iyo 27 nin oo dhallinyaro caafimaad qabta oo dhammaantood wada qaangaadha, haddii la dooni haba da'yaraadaane. Sababta ay sidaasi ku dhacday, sida la yaqaano Soomaalida waa ay jiraan dad kufsi sameeya, laakiin kufsiga iyo arrimahani oo kale waa ay kala duwan yihiin. Kufsiga waa qof uu hunguri qaaday oo asaga oo dhuumanaya oo cid walba iska qarinhaya isku daya in uu waxyaro boobo meeshii uun markaasi uu isleeyahay waa ay kugu suurtagelaysaa. Laakiin wax dhacday ma ah ama la yaqaano in 27 dhallinyaro Soomaaliyeed ah ay isku tagaan ay ku heshiiyaan in waxaasi oo kale ay sameeyaan. Dadka qaarkood ayaa waxa ay qabaan in hay-ado ay maalgelin hayaan dhaqamada xunxun ee gudaha Soomaaliya ka dhaca in badan oo ka mid a oo dadkani ay dabada ku hayaan meelo waaweyn oo dunida hay'ada ka dhisan xidhiidh ay la leeyihiin, oo dhallinyaradan ay suurtagal noqon karto in dad meelo durugsan dabada kula jira ay hawshan oga dambeeyaan oo kharash lagu bixiyey, amaba in ay jirto dadyow ayagu markaasi sida maamulada oo kale colaado ay ka dhexeeyaan oo doonaya in dhibaatooyin ay ka sameeyaan deegaanada kale ee colaadda amaba xurgufta ay si uun oogala dhexayso. Wixii kale waree ka soo kordha arrimahaasi wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu kusoo koobaynaa qodobkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Cagadhiig meeshan aynu joogno baa la yidhaahdaa, waxayna kula baxday buurtan inaga soo hor jeedda iyo tan inaga dambaysa ayaa ciidankeennu saaraa. Maraaga oo xaggan inaga xigana cadowgaa inoo fadhiyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan ummaddan reer SSC Khaatumo ee halkan isugu timi, gabdhaha sharafta leh calankii buluuggaasita iyo kii Khaatumo, odayaasha maaragtay reer SSC ee Dalsan oo runtii door aan la soo koobi karin halganka ku lahaa oo shariif ah oo ahaa raggii runtii guushii ugu horraysay ee cadowga ka nixisay keenay weeye, oo ciidankii Laasacel Bardaale ka soo dejay 3 casho quudinayey, oo maalintii saddexda ciidan ee laga soo raray gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo Mudug gurigooda intay isugu keeneen ku sooriyeeyey, ugu hilbaqalay. 2 casho gabdhuhu gabdhaha sharafta leh ay kimista dubayeen. Abshir Cali Guro halkan taagan uu cagadaha biyaha askarta qoorta u sudhayey, annagaa markhaati ka ahayn. Waxaasoo shaqaa iyo halgana dadkii dhaliyey baa halkan taagan. Reer Dalsan, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idin sharfo. Soomaali oo dhan baa idiin hanweyn. Mid xusuusta, laba calan baa mabda' ku dhisan oo Soomaaliya maanta ka jira. Waa calanka kan SSC Khaatumo iyo calanka buluugga oo qarannimada Soomaaliyeed u taagan. Labaduba mabda' bay ku dhisan yihiin. Kuma dhisna tilmaan maamul, waxay ku dhisan yihiin mabda' kanoo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kala go'diidka, iyo kanoo keenay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Innagoo maanta ku jira toddobaadkii xorriyadda oo ay shalay ahayd 26-kii Juun, maalintii calanka buluugga laga taagay gobollada waqooyi, 4 casho ka bacdina Xamar laysugu raray labadii gobol ay ku midoobeen. Marka waxaan leeyahay maalin farxadeed, wiig farxadeed, bil farxadeed baynu ku jiraa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay guulaysta, horaad u guulaysateen, waadna guulaysan doontaa. Waxaan rabaa laba qodob inaan idhaahdo. Mid reer Dalsan waxaan leeyahay ceel baa idiin soo socday oo muddo laga shaqaynayey. Ceelkiina waa diyaar, waana laydiin diyaariyey. In yar baa dhiman oo xoogaa kambaniyadii maaragtay la siiyey baa hadda loo soo kala xulayaa. Waxaa kaloo jira MCH-ka, waxaan u hayaa mashruuc ah shaybaar oo meesha la dhigayo oo qofka markiiba xanuunkiisa la darsayo, kanaacadiisa iyo hadduu gabadhiyo. Waxaan si joogtaa ugu xidhnay cisbitaalka Laascaanood inuu supply gareeyo daawooyinka degdega, kaarjabinta, waxaasoo dhan, ha emergency-ga. Marka waxyaalahaas waa idiin gaar, reer SSC Khaatumo ee Dalsan, reer Dalsan. Maalmaha waxaa jiray doorashooyin baad aragtaysay, soo maaha? Xildhibaan baa soo baxay, xildhibaan baa la tuuray, wax noocaasa. Waxaan rabaa intaan u bayaamiyo ummadda reer SSC Khaatumo, annagoo xildhibaanadii dalka ah oo idinkoo idinku matalaynay, doorashadii weli habraaceedii lama diyaarin. In xildhibaan kasta si gaara loo maaragtay shukaansado oo ama cuqaali soo doorato ama guruub soo qaataan ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa wax isku mid a reer SSC oo dhan hal habraac inay yeeshaan oo xildhibaanka sida lagu soo xulay laog yahay, dabadeedna guddi ka dambaysa oo arrintaas dhammaystirta oo eegta qofka kani ma ku habboon yahay mabda'a Khaatumo inuu xildhibaan ugu noqdo. Taana waa ku xigtaayoo dee dawladdii baa ku maqan. Marka Waxaa jira in dastuurkii hadda la dhammaystiray, guddigii loo xilsaaray way soo naqileen, way soo dhammaystireen, hadday soo diyaariyeen. Waxyaalo badan oo shaqogalkeenna ku saabsan ayaa ku xidhan dastuurkii. In erge lagu ansixiyo oo shirweyne la qabto ayaa ka horraysa intaan xildhibaanno la soo xulin. Waxaa weli laalan xildhibaanadu 45-kii ma ahaanayaan, ma laga badinayaa? Beelo kale oo aan hore xildhibaanno u lahayn oo gobolka Sanaag iyo SSC deggan iyo Cayn ma lagu soo kordhinayaa? Mabdac siyaasadeedoo muddaxileedka dawladdu imisuu noqon doonaa, kaasoo already lagu naqilay dastuurka la qoray saan filayo. Marka laakiin yaan laga hordhacin, howlo badan baa inoo hor yaalla. Ma doonayno inaynu iska carqaladayno waxayna wanaagsanayno ilaashanayno. Marka reer SSC waxaan leeyahay guulaysta mar walba, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay waxaynu halka kan dalka kan inoo xoreeyey oo aynuna ku fadhinaa labadaas sano iyo maaragtay waa ciidankeenna qaranka SSC Khaatumo. Guulaystaan leeyahay, wayna garab.
Shaqooyin badan baa sheegtay doorashooyin ka horeeya. Muddadiina waxay ahayd bil. Intaasoo shaqaa see lagu qaban karaa?
Wax badan waa diyaar, ma aha wax hadeer la cirdanahoo la abuurayo. Howlo badan baa la soo qabtay, dastuurkii baa la dhammaystiray, shirkii abaabulkiisi baa lagu jiraa. Wax weyn oo maaragtay inoo hadhi ma jiro. Xildhibaanadeennu horey u fadhiyeen, wixii lagu soo kordhinaya ciddii loo asteeyuun baa ku soo dari doonta. Marka shaqo adag inooma taale, waxaa inoo taale ku dhaqaaqeedii un.
Xildhibaan, waxaad rabtaa muddo kordhin dowladda. Xildhibaanku qabiilkiisana soo xulanaya, macnaha dhaqameedkii baa soo xulaya.
Habraacaas de waa wax hadda la rabo in si fiican loo hindiso, wax isku mid ah oo reer SSC oo dhan ay hal hal waddo lagu soo xurayo xildhibaanka waa in la hindiso weeye. May wakhtigeeda ku dhacaysaa. Hogaamiyuhu xalayto uu ka dhawaajiyey, isagaa dee ileen madaxweynihii oo dalka gacanta amarka bixiya. Muddo kororsi ma jiro, ma doonano anna. Waxaan doonanaa waxa dadweynaha iyagu rabaan.